Ilaahu laba talaba tii roon. Ilaahayow ifkana gumaystaha naga xoree, aakhirana Ilaahu naartii naga xoree. Ilaahayow waalidiinta iyo shahaadadii qadyadan u dhintayna Ilaahu u naxariiso. Ilaahu annagana nooga daba naxariiso. Ilaahu hilinkaa ay ku dhinteen Ilaahu annagana nagu dil. Ilaahu intayada sida kale isku tustan Ilaahu noo soo hadee. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Markaan taa ka gudbo, waxaan rabaa inaan idhahdo saddex kelmadood iyo nus. Nuskan ku saddexda kelmadoodaan rabaa inaan idhahdo waxa weeyaan, kelmadda koowaad waa Etoobiya iyo maanta halka ay marayso. Etoobiya way kala shakiday, way kala aamin baxday. Waxay ku taagan tahay ama ay maraysaa marxaladdii ahayd laba walaalo ah iyo abeesa waxay wada geli jireen dix ama tog ama deegaan. Maalintii dambe abeesadii baa labadii walaalood bay midkood bay dishay, waa la aasay. Wiilkii walaalkii la dilay wuxuu doonay inuu u aaro walaalkii. Habeen madow isagoo dhoodhooqsanaya ama dhoodhoomanayo midii sita warankii uu ku dili lahaa oo yiri godkii abeesada dul joogsaday. Abeesadii markay godka ha gashid buu yidhi, bur qoorta ku kala goo, uu la waayay. Godkeedii bay gashay. Abeesa way baqday, wiilkiina uu baqay. Abeesa marka talay soo jeedisa, waxay tiri: "Warniyo kaalahan wada hadalne, warniyo meeshu wayna wada deeqdaaye, han heshiino." May wiilkiiba wuxuu yidhi, wiilkiibaa baqayn isagana walaalkii meeshuu maray la mariyo. Wuxuu yidhi: "Abeeso, kaale walaashay, han wada hadalne." Wuxuu yidhi: "Han heshiino, han wada daaqno dixdu ama togu ama deegaanka una wada deeqaaye, han wada noolaano." Hadal khataray marka abeesa tidhi. Waxay tidhi: "Nin yahow, intaan anigu subax walba arkayo raadkii faaska aada igu dili lahayd, adiguna aad subax walba arkaysa qabrigii walaalkaa, ma heshiinayna, nagu kala kaxee," bay tiri walaalka. Etoobiya halkaasa maanta maraysaa. Tigree Oromo ma aaminayo, Oromo Amxaara ma aaminayso, Oromona Tigree ma aaminayo ama ma aaminayso. Way kala tegeen, way kala caraabeen, way kala shakiyeen. Kacdoonkaa socday iyo sidaa loo kala shakiyena waa siduu u tegay. Etoobiya dambe oo xoog leh oo kala dambayso Etoobiyanimo aaminsani way kala carowday. Iminkana waa qof ama waa neef dhaawaca maamulkii iyo jiritaankii Itoobiyaba, laakiin qolooyinkii awal bay isku hayn jiray baa doonaya inay weli isku seeya inta ayna isku dhiig bixin ama intayna dhiig bixin ina kala caraabin, iyada oo laga duulayo Soomaalidii 10-ka malyuun ahawd ee kala tagtay ee islaysay oo ilaa imika laisu keeni laayahay. 80 malyuun oo kala af oo kala diin oo kala dhaqan hadday kala carowdo, Africa o inay qarqinayso baa waxaa la doonaya in la isku ragacadeeyo ama la isku qasqasbo. Xaalka Etoobiya halkaasuu maraya. Taasina waxay ku timiday dhaawacyadii ugu horreysay ee xaqudirirka oo aan ay u geysteen maamulkii is-cajibiyey ee Etoobiya ku timiday. Taas waa kelmadayda koowaad. Kelmadda labaad, ONLF isbahaysyadii ay la gashay, dadaalkii ay samaysay ee idinku yaraysanaysaan ee idiin muuqani in badan baa waxay keentay in qolo kasta oo la jebiyo inay tidhaahdo la ima jebiyeene, ONLF baa ku jirto dagaalka la socotay, ONLF badana. Waan kusoo dhaway mise ka yar durkara. Sidaa awgeed ONLF waxay ku guulaysatay qadiyadii Soomaalida Ogaadeeniya ee la qarsanayay ama la huursanayay ee loo diiday in ay soo dhaafto waddanka Ogaadeeniya iyo xasuuqa ka socda, in miis walba oo adduunka ah oo af walba lagaga hadlo in qadiyadii la hor keeno, la faafiyo, la ogaado, ay keento inay Etoobiya marka ay soo baxayso ama nin mas-uula Etoobiyaan markuu soo baxayo inuu soo dhuunto ama dayuuradda uu soo raaco habeen madow, cabsi uu ka qabo xaq u dirirka iyo halgamayaasha iyo jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya ee dibadda ku nool.
Taasina waa guusha aan gaadhnay oo maanta miis walba, maxaan ku radaayay, ay saaran tahay qadiyadii calankaas midabyada leh, maxaan ku radaayay, hormoodka u ahaa. Taasina waa kelmadayda labaad, maadaama la yidhi waqtiyadaha lasoo yar ururiyo, waan idin yar sarsarayo, inta badan waxaad iska fahamsantihiin. Kelmadeyda igu dambaysa, waxaan rabaa inaan la hadlo dareenka. Wax badan baad garan laadihiin. Dadkii Soomaaliyeed intoodii badnayd dareenkii iyo garashadii baa laga dilay. Waxaa la yidhahdaa qofka bini aadmiga ahi saddex ga iyuu ka baaluqa ama uu ka weynaadaa ama ka qaangaadhaa. Saddexda ga waxa weeyaan waa garaadka, waa garashada, waa guga. Garasho waa qofka fahamka, garaadkiina waa da'dii iyo cimrigii iyo, maxaan ku raday, iyo gugii ama da'dii. Intoodii badnayd dadkii waxaa ku dhacay dad waaweyn oo faaruqaad arkaysaa, cimrigii da'diisii waa 50-meeyo jir, laakiin garashadiisii iyo garaadkiisiiba way hooseeyaan. Mid baad arkaysaa jaamacaduu ka soo baxay laleeyahay oo haddana dhooqa galgalanayo, Etoobiya cagaha u maydhaya. Ga'diisu garashadiibuu ka koray, laakiin gugii iyo garaadkii kale ayaa dilay. Dadkii dareenkii baa ka dhintay. Waxaad Ilaahay kun jeer ugu mahadisaan garashada iyo guga iyo garaadka uu Ilaahay idin siiyey eed ku garateen, idinkoo ka ugu badan inta badan uu juscamo ama uu xafidsan yahay ama dhowr jus uu xafidsan yahay, in aad 80 malyuun aad ku tidhaahdaan maya oo maya oo maya. Sida awgeed waxaa dadki inta badan ku dhacay Etoobiya lalama diriiri karo, Etoobiya waa dowlad weyn. Qaar badanna waxaa kusii dhacay halkan inuu yidhaahdaba waa lay arkayaa, shaqada layga erinayaa, arsaaqada ma helayo, waa la idilayaa. Sifooyinkii uu Allah lahaaba in la wada siiyey wiilka yar ee wakiilka ah ee Jigjiga jooga iyo gaalka macatabka ee Addisaba jooga, oo ah inay iyagu wax dilaan waxna nooleeyaan, inay iyagu wax arsaaqaan, inay iyagu dadka ay leeyihiin. Laakiin Soomaalida Ogaadeeniya ee wiilashaa yaryar imanka halkaa wada fadhiya soo wada indha cadcade ay ka midka yihiin halkaa u yimaadeen, waxay goosteen inay yidhahdaan maya, Rabbi baa wax dila, Rabbi baa arsaaqada bixiya, noloshan isaga ayaa iskale. Marka tiisa unbay noqonaysaa. Annaguna waxaan leenahay baan nidhi maya oo maya, ciidayada annagaa iskale, intay doonto ha nagu qaadato, waan xoraynaynaa baan gaadhnay. Marka sida awgeed waa nimcad in yar un ay haysato Soomaalida aad la yaaban tihiin, annaga ayaa xorayn doona, Soomaali baa nahay, maxaan ku radaaye. Laakiin Etoobiya waxay qaadan laadahay iyada oo Muqdisho soo taabatay wiilka yar ama gabadha yar ee geeljiraha ama foodleyda ah ee Qabridahare ama Nogob ama, maxaan ku rahdaa, Wardheer joogta ama Dirraba joogta ee maya leh way qaadan lahaday. Waa wax adigu aad qaadateen. Sidaa awgeed waxaan hadalkay kusoo koobayaa: cirkii uu ishaysaystaa, fadkii isa soo qaqabsaday ama daruurihii, weelashii aan ku buuxsan lahayn noo diyaariyo. Ogaadeynaya way xoroobi, nin dooni iyo nin diidaba. Waxayna ku xoroobaysaa hawaawi iyo hadal ma aha. Waa sidii hadalka guddoomiyaha jaaliyaddu ka dhawaajinayay, ummad intaa la eg, anaa ugu ciro badan baan u malaynayaa, iyo ka ugu yariba ay sida mabsuud ugu wada yihiin inay halkaa wada fadhiyaan oo intaasoo kilomitir ay soo jeexeen oo ay subax hore u wada kaceen, iyagoo weliba wada qanacsan oo sida usoo wada indhacdo isku wada faraxsan oo laabta isla wada dhacaya, ummad kale lagama helayo. Sida awgeed kun jeer Ilaahay ugu mahad celiya. Ogaadeena way xoroobi, waanan xoroobaynaa. Guulaysta. In yar baa nagu hadha, waa intii la odhan jiray biyo kudirirtii. Intaa yarna aan israacino. Wuxuu rag aqbalo, wuxuu Rabbi aqbalo, ragna u kaco, way rumoobaan. Marka Allah isku xidhaynaa, ninna magan uguma nihin, Maqale iyo Adisa waxba kama doonayno, laakiin Qabri Dahare iyo Fiiq iyo Diridhabe iyo Wardheer waxaan nidhi maya oo maya oo maya. Nin kasta marka itaalkaaga intuu doono ha la ekaado, qof kastoo ku adkaysa keliya inaad tidhaahdid maya. Etoobiyaankana waxay ugu necab yihiin qofka la yidhaahdo maya. Waxaan kusoo koobayaa, way la yar dheeraatay, mar horena aan sheegay, Ogaas Xasan oo ah ogaaskii beesha Ciise, afxabashiga ma oqoonin. Ugu yaraan 6 sano, 60 sannadoodna boqor buu beesha Ciise u haddii rabad uu deganaa. Waxaa laga yidhi, eya ogaas, afxabashiga waa lagu turjumaa una, maxaad horta afxabashiga u baran lahayd? Wuxuu yidhi, hala ii turjumoyn, maxaa yeele afxabashiga mayda Iyo maya iyo ma yeelayo, ma'ma'du way ku yar tahay buu yidhi, ishidaa ku badan buu yidhi. Markuu nin Xabashi kula hadlo, ish horta marka madaxa gudhisa, weliba isha keliya maahina, Cabdillahi yaqal waa kaan madaxa gudhinaya isagu. Markaa horta waxay yidhahdeen ishi bay ku odhanayaan. Markaad ishii tiraadi ma yaad ka daba tagaysaa gin buu haddaan ka hore, laakiin waa mar dambe. Laakiin marka hore horta inuu ishiba yidhahdo mii ma yaqaanaan. Laakiin af Soomaaligana waxaa ku badan maan diiday, maya, ma yeelayo, maamaadaa badanoo hayada ha hahaad way ku yartahay, marka dambay timaada, laakiin maydaa badan. Marka sida awgeed Soomaalida Ogaadeeniya waa saddexdii laa. Allahu naxariista Sheekh Ibraahim Cabdalle ah, laa baan nidhi oo laa baan nidhi oo laa baan nidhi, waana taata inagu dilayaan, waana guulaysanayna. Wasalaamu.